Okay, waa yahay. Maanta labadan shanlo ayaan tijaabinaynaa, labadan shanlo ayaan tijaabinaynaa maanta. Dermaroll waa haysanaa, laakiin ma isticmaalino maanta. Meeshaas inaga ooleysaa, iyada ma u baahnin, laakiin waxaan u baahannahay waa labadan shanlo. Labadan shanlo ayaa u baahannahay maanta, labadan u baahannahay, tan iyo tan. Marka su-aalaha lishan kartid, timahaagana aad soo saari kartid adigoo gurigaaga joogo, adigoo shaqadaada ku jiro. Waa easy waay, wax weyn maa, ma fahantay? Videoga horta markaad soo gashaan, like-ta ma noogu bilowdaan? Like-ta noogu bilaaba, akhyaaray. Subscribe haddaad noo diidaan, like-ta noo diidina, ma fahantay? Dhac noogu siiya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam anigoo Muskulallah. Maanta maxaa idiin wadaa? Dee alaabtan ayaan diraya insha Allah. Saddex xabo waaye. Waxaan u wadaa Sweden, meel la dhaho Spanga, maa la dhahaa Spanga aan u wadaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxa waaye meel walba waa diraynaa, meel walba aad dunida ka joogtaan insha Allah u diraynaa. Hadda waxa waaye kolley dee qofaa iskale magaciisa waxa waaye nilama tusi karo, marka taasna ka raali noqda. Laakiinse waxaa muhiim ah inaan dirno alaabtii, aan boostada geyno. Wax walba diyaar waaye, waa ka dhiibanaa, scan-ka hore laga suubinaya, isla markii way arkayaan dee waxooda mataqaanaa in alaabtii ay boostada la wareegtay. Wabilaahi towfiiq. Isniinta way haystaan insha Allah biidni illahi kariim. Isniinta way haystaan hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Meel walba aad joogtaanna dee waxaa hore waa idinkugu sheegay, mar walbana waa idinkugu soo celinayaa. Aniga talo waa idin siinayaa. Meel allaale meeshay ka dhowdahay asxaabta waa kaasaa baabuurka DHL, waa kaasaa, waa ka gaaraya, ma fahanti? Inaa ka gaaro waaye, sababtoo ah alaabtan inuu hadda qaado waa scan mataqaanaa, oo saysan beri u noqonin insha Allah biidni illahi kariim, ay u noqoto kuwa maanta mataqaanaa la qaadayo, si ay u noqoto ayaan rajeynaya. Waa inaa ordaa aan ka gaaraa. Waa geeni dee, waa ka soo gudbay arrintaas, waa kusoo guulaystay. Waa ujeedaa baabuurka waaba kanaano, baabuurka DHL-ka waaba kaasaaba. Marka khiyaarta waxa waaye alaabta hadda la qaadayo ayay u galaysaaba dee. Way mahadsan yihiin reer Sweden. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay natiijo fiican ka heli doonaan biidni illaahi kariim. Taas ayaa i farxad gelisa. Ani waxay i farxad gelisa ama aniga iibso ama qof kale ka iibso, muhiimaddu waxay tahay timahaaga inay kuu soo baxaan. Intaasaa farxad ah. Akhyaarta, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay maalin kale. Shalay waxaan diray alaab Sweden, maantana waxaan dirayaa insha Allah alaab kale oo Ingiriiska, UK waaye. Marka alaabtana xagga u socotaa biidni illaahi kariim. Qof walbana waxaan jeclaa alaabtiisa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku gaarto. Taas ayaa farxad ah, farxad ii ah, farxad geliso. Qof walbana wuu jecel yahay wixiisa markuu soo dirsado si deg dega inuu ku helo. Marka anigu waa ku dadaalayaa, lacagtiisaba hal saac maba dhamo, maba hayaba, laakiinse anigana hadda alaabtiisa aan u gudbinayaa, tracking-kiisana horaan ka siinayaa. Muhiimadda ugu weyn uu suubinayo Bidaar Caawi waxay tahay in labada shanlo uu kala saaro, midda fiican, midda ku anfacayso, midda madaxaaga si fiican u xooqayso. Taas in la kala saaro ayay tahay muhiimaddeena ugu wanaagsan. Taasna insha Allah guul waa ka gaaraynaa, waa ka gaaraynaa. Haddaad si fiican ugu xoqdid madaxaaga, aadan isku dhaawicin, dhib isku geysanin, waa ka gaaraysaa dantaa ka leedahay. Almuhiim waxay tahay madaxaaga inay xoqdid, dhaawacna isku geysanin, baashana si fiican u marsiisa oilkaaga. Saliidahan kalena aad ku daraysaan iska joojiya, keligeed isticmaal madaxaaga jaanis si mafaante. Qubayskaagana si caadi u qubayso, ha iswareerin. 2 maalin kadib shaambo ku dhaq. Shaambadaas ha noqoto noocii mataqaanaa madax uran, tii ilmaha ha noqoto, mid kale ha noqoto. Kuwan dee waxaan ka wadaa shaambooyinkan kale oo loogu talagalay madaxa. Intaas ha noqoto, yaysan noqon mid ka baxsan intaas. Intaas haddaad soo bisidna waxa waaye war way ku hagaagaysaa, wax walba u baahan tahay kulli. Waa maalintii shanlada, maaha maanta maalintii dermarollka. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka shanlada isticmaalo inay dadaalaan, inay si fiican u dadaalaan, kor u kacaan, kor isku soo qaadaan shanladooda, si fiican ay u habaystaan, madaxa si fiican qofku u xoqo, uusan isdhaawicin, dhib isku geysanin. Adoon dhib isku geysanin ayaa dan kuugu jirtaa, taas ayaa dan kuugu jirtaa. Dan ma kuugu jirto, brotherkey, inaad madaxaaga dhaawacdo. Yahay maanta labadan shanlo ayaan tijaabinaynaa, labadan shanlo ayaan tijaabinaynaa maanta. Dermaroll waa haysanaa, laakiinse ma isticmaalino maanta. Meeshaas inaga ooleysaa, iyada ma u baahnin, laakiinse waxaan u baahannahay waa labadan shanlo. Labadan shanlo ayaa u baahannahay maanta, labadan u baahannahay, tan iyo tan. Marka su-aalaha lisoo weydiiyayd, shanlada weyn shanlo nooca ayaan u baahanahay, ma mid af yar, ma mid af weyn? Tan marka maanta ay ugu horeyso waa tijaabo. Tanna Horaa u aragteenba. Marka labada tii ku habboon inaan tijaabino ayaan ku qasbannahay. Labadooda ayaan kala tijaabinaynaa, waa kala saaraynaa. Tan maa fiican mise tanaa fiican? Muhiimadda waxay tahay wax madaxaaga si fiican kugu xooqaayo, dhibna kuu geysanin, hana isku dhaawicin, dhibaataha isku geysanin. Marka aniga tanaan ku bilaabaya, middan ayaan ku bilaabayaa. Aada ujeedaan, waa aragtaan. Okay, macal meesha maart, macal meeshan ayada aniga intana aadaan ugu baahanahay meelahan. Okay, meeshaan aadaan ugu baahanahay. Akhyaarta isku dhaawicina, dhibaa isku geysana. Tan waa markii saan loo istaajiyo iyo horta geesahan xoogaa khayaraan dareemaa. Tan waa dhigay, marka tanaa isticmaalaya hadda. Tan waa kusoo laabanaya, tanaa isticmaalaya. Tijaabada weli waa ka qaadaya dareenka si fiican, si fiican u fiiriye. Waxaa mujeda si fiican. Wow, haye haye, labada horta tanaa ku leh. Run haddii laga hadlaayo, tan iyo tan, tanaa ku leh labadooda, tanaa ku leh. Tan waxa waaye way fiican tahay, idintakeeda ma xuma, laakiin tanaa ku leh, tanaa ku leh, mafahanti? Tanaa ku leh, ayadaa ku leh, ma fahanti? Labadooda tanaa ku leh, khiyaaray, tanaa ku leh. Tan isticmaala. Marka hadda tanaa isticmaalaya, laakiin odaga fiiri, odaga timaha usoo baxeen, fiiri, waa suu shalaynayo timahii day. Ay odaga meesha u joogaan ujeedaan ya, isbeddel weyn ayuu keenay, isbeddel weyn ayuu keenay. Marka muhiimadda isbeddelkaas noo socdo xooqitaanka waaye, annaga xooqitaanka waaye. Okay, ha isku dhaawicin, ha isku dhaawicin, war dhib ha isku geysanin, dhib ha isku geysanin, ha isku dhaawicin oo dhib ha isku geysanin. Muhiimadda waxay tahay inaad xoqdo, muhiimadda waxay tahay inaad xoqdo madaxaaga, inaad xoqdo, inaad xooqdo maaha inaad isdhaawacdo. Kulley waa arkaysaan oo malaynaa inaad arkaysaan, saan jeclahay, aan rajeynayo inaad arkaysaan ayaan jeclahay. Waad aragteen, way fiican tahay tan, aada uga fiican tahay markii tan loo eego iyo tan, tanaa fiican labadooda. Haddii run aan ka hadlo, tan ayaa ka fiican tan. Tan waad dareemaysaa, laakiin waa tan haddaa helaysidba tanaaba kasii roonba ya, tan haddaa helaysid tanaaba kasii roon. Marka waaba dareen yaray leedahay. Kolley adigaa garan doono adoon isku dhaawicin, dhib isku geysanin. Laakiinse waxaan rabnaa inaan hadhow markaan daawadan ku shubno in ayadana dareemeyno iyo in kale ayaan u baahannahay, taas ayaan u baahannahay. Ani meeshaan midda meeshaan soonahan in hadda sii habee waayo, waa meelahan ka hurday, ma fahanta? Waa meeshaan ka hurday, meeshaas waa ka hurday, masu aada uma suubin jirin. Hadda waxa waaye inaan aada u suubiyo waa u baahanahay. Day day yah, suubi tani, tan suubi. Waayahay, waxaan marsanaynaa daawadeena, marsanaynaa saliideeni madaxa marsanaynaa. Saliidana madaxa mar walba inuu qaleel ku ahaado, madaxa mar walba inuu qaleel ku ahaado waa, ma fahantay? Waxyaabo kale unbaad madaxa. Ani hadda maanta biyo qabow ayaan kusoo dhaqay oo gacmaha aan kusoo dhaqay, maaha shaambo iyo waxyaabahaas, laakiin biyo caadi oo qabow ayaan kusoo suubiyey. Arrintaas ayaan isticmaalay, ma fahantay? Wallahi waa dareemayaa, run haddaan ka hadlo aadaan u dareemaa. Meeshaan iyo inta si fiican ayaan u dareemayaa, weliba halkan midda iyo halkan aad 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 waa dareemayaa inaan daawadii ku shubo, ma fahantay? Shanlada inay xoogaa xooqdo waa dareemayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad xoqdid madaxaaga. Waxaad ku xoqdid waa xoqdee, inaad xoqdid ayay muhiimaddu tahay. Madaxaaga xooq, akhyaari, madaxaaga ku masaajay baasha, yeesan dhib male, tartiibtaada kuma dhibayso, wax weyn ma aha, wax ku dhibayana maaha.
Si fiican u daawada, si fiican waa u aragtaan, si fiican u fiirsada. Timahaaga way soo baxayaan, timahaaga way soo baxayaan. Hadda marka ayada maftirkeed saan ku dheh. Maxaa ujeedaan? Adaga timihiisa waxa waaye waa soo taagmeen. Waa la wadaa, waa la wadaa qorshaha. Ninkaas gadaal kusoo waran, ninkaas gadaal kusoo warna ujeedaan oo bidaarta weyn leh iyo ninkaan laba nin waay, ma fahanta? Laba nin ay keliyiin. Shakiyaaba iga gala kaas, adi ma ahaan jiray mise ma tiidiyo? Shakiyaaba iga gala, ma fahanta? War aniga waxba idinkama qarinaya, fiiriya niyo meelahaas waxaasba banaanna waa soo taagaa, ma fahanta? Waa ujeedaan abo, saasaa loo taagay, alxamdulilah. Marka waa lasii wadaa, waa lasii wadaa, wax loo joojinaayo male, wax loo joojinayo male. Alaabtii kormarkaa la alaabtan. Okay, adaa garanayo inta madaxaaga qoynayso, taasna waa ka hadli doonaa maalin kalean ka hadlaya taas insha Allah. Berri ama berri dambe ayaan rabaa inaan ka hadlo qofka madaxiisa waxa qoynaya iyo wax kale. Taas waa casharkaas waa.